Afka Soomaaligu imisa ciyaar dhaqameed ayuu tiri ahaan leeyahay marka la isku geeyo?
668 heesooday Soomaalidu leedahay.
Ciyaar dhaqameedkaasi abwaanku sheegay maxaa ka runa, maxaase ka beena? Gelbis, giblo, goobile, guurow, geeraar, guux, Hilowle, haleehaa, heello, heelowhiyiwaale. Heestu ma xalaalbaa mise waa xaaraan?
Dhaqankii Soomaalidu hees wuu lahaa, yacni waa afka laynaga qalday ka mid.
Lugbaanka jabo maluudi karee luuley landaroobaliikeen.
Alamdhe alam gariirdhe goodirow rigdhe balowdhe baarbaxay alla la'aanta miyaalada calale.
Afku wuxuu kaloo leeyahay qiima fanniya iyo mutca jamaaliya, wax dhegta bini aadamku ay ku raaxaysato. Jamaal buu leeyahay, qurux.
Nafu jacayl sayado seeran selasho hurdada seexan, garabna kaa sugi miyaad siisan, sadriga maad gelin lahayd suuban, mise socaad odhan lahayd saacan. Marka mutca jamaaliya waa taa.
Qofkii waxtar laba adaa qoomo.
Qarqahar boholeed adaa u qode.
Adaa qoortiyo qudhaba gooyo.
Adaa haqaan iyo qaraacan geliyo.
Nimaan qalad gelin adaa qatalo.
Caloolku qabiil afkana qaranow, qor iyo xera iyo melihid qowle, ilaah kaa qabay dadkaad qalade. Qabyaalay haddaad mar uun qixilayd, quruuma shishiyo dalkala qaban layd, dadkeenna qandhiyo xanuun ma qabtee.
Haddaba mucjisadii labaad ee afka Soomaaliga ayaan gelayaaye, waxa weeyaan mucjisadana mid runtii idinka dhakafaarin doonta. Heestu ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Balse intaynaan heestu gelin inay xalaal tahay inay xaaraan tahay, abwaan Barre Maxamed Fiidow Barraleento bal haynoo sheego heestu horta waxay tahay.
Heesahan waxaa la yidhaahdaa laxanka iyo midhaho iswata ayaa horta heese la yidhahda. Wax muusiga iyo laxamaystaan hadda shalay Barre Fiidow iyo bilaabeenna ma ahee, waa wax weligood dhaqankaas soo jira oon kala harin. Waxa markaa aan leeyahay miro keligooda maahane, qaabka loo luuqeeyo waayo. Haddii lasoo koobo wax gooni suugaanta ka ah maahee, codka iyo erayada oo la israaciyaa hees la isku yidhahdaa.
Haddaba heestu waa wax tix leh oo la tiriyo oo xaraf raac leh laguna luuqeeyo ayaa afka Soomaaliga hees loo yaqaanaa. Bal iminkana aan wada aragno Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo heestu waxay tahay.
Dadku inta badan marka hees la sheego muusigaa kusoo degdegay. Anigu muusika ma warramayo, luqan ka warramaya. Yacni waa afka laynaga qalday ka mid, waayo muusigu isticmaalku la socday. Soomaalidu isticmaalka hortii waxba ma tumi jirin. Bigilkii ugu horreeyey ee la tumo Hindi yaroo la socda Ingiriiska baa watay, cuudadkii ugu horreeyeyna kuwii Cadan ka soo noqday baa watay. Idan isticmaarka iyo waxa la tumaa wada socday. Dhaqankii Soomaalidu hees wuu lahaa, mid geel lagu carraabiyo iyo mid lagu arooriyo iyo mid carruur loogu heeso iyo mid caana lagu lulo iyo mid maqal lagu raacaba waa lahaa, laakiin kuma jirin waxa la tumo oo dhammi.
Barnaamijka bilowgiisina waxaan kusoo sheegnay inuu yahay mucjisadii labaad. Mucjisadina waa tan. Haddaba daawadayaal, afka Soomaaligu imisa ciyaar dhaqameed ayuu tiri ahaan leeyahay marka la isku geeyo?
668 heesood, heese dhaqameed Soomaali ah. Fiiri, 668 heesooday Soomaalidu leedahay. Ciyaaruhu intaasoo ciyaara oo waddanka lagu ciyaaraa heesay leeyihin, kala leeyihin.
Abwaan Baraleento aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu inoo sheegay 668 ciyaar dhaqameed inuu afka Soomaaligu leeyahay. Haddaba ciyaar dhaqameedkaasi abwaanku sheegay maxaa ka runa, maxaase ka beena? Haddaba daawadayaal, waxaan ka soo qaadanaya inta aynu ka gaari karno qaabkii xaraf raacana waanu akhriyaya. Waxaa ka mid ah ciyaarahaasi Baarcadde, Balaqley, Baloonley, Balooley, Bariyo, Baxle, Beerey, Botor, Bullo, Balwo, Buraanbur. Intaasi waa ba'dii. Haddii aad daawada ba kala haysana adiga laftaada kusoo qori kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah Cadalool, Dhaanto, Diisow, Sharax, Gaalayso, Gadoon, Gelbis, Giblo, Goobile, Guurow, Geeraar, Guux, Gunuunuc, Heello, Hilowle, Haleehaa, Heello, Heelowhiyiwaale.
Hirwo, anuu runtii hirwadaasi ayaan si fiican u aqaanaa. Nahir weynu haloosiyeynaaye, war allow hibadeeda noo keenay. Na habeenkii badnaa barh baa hadhaye, war inoo soo bilaaba beer luula eeba iyaguna leeyihin. Runtii waa ciyaar aniga aad ii qanacsan. Aan kasii socdo: jaandheer, jafle, jiib, kabeebey, maalley, saar, saddexley, saylici, subcis. Waxaa ka mid ah shirab, shirib, shareero, shulley, siirow, waalo, waaley, weglo, wilwilo, wilisiqo, wajiirey iyo wiiro. Marka afka Soomaaligu waxa uu leeyahay 668 ciyaar dhaqameed. Daawadayaal, luuqad intaasi oo ciyaar dhaqameed leh ha la keeno. Haddaad haysaan kusoo qora commentiga. Afka Soomaaligu inuu mucjiso yahay, hal qaafiyad ama hal laxan abwaan Macalin Bashiir ha inoo qabadsiiyo dhowr heesood oo heesa Soomaaliya.
Xusuusnow ku soo horinayaa aan ooye albaabka ii xira, ninka araggiis uurkan ka necbe, aan ooye albaabka ii xira, araggiis uurkan ka necbe, aan ooye albaabka ii xiro, laylay. Waa heesihii qaraamiga, heesihii qaraamiga kulli isku beed waa la qabadsiin karaa. Alam dhe, alam gariir dhe, dadkii horaa garan karaan u malaynaya. Xaliima yare xalay dhalatay, halkee xulbad looga doona iyo lugbaanka jabo maluudi kare, luuley landaroobaliikeen.
Alam dhe, alam gariir dhe, goodirow rigdhe, balow dhe, baar baxayd alla la'aanta miyaan lada calale.
Ninka araggiis uurkaanka necbe, aan ooye albaabka ii xira.
Alam dhe, alam gariir dhe, goodirow rigdhe, balow dhe, baar baxayd alla la'aanta miyaan lada calalemo la'aanta miyaan lada.
Ninka araggiis uurkaanka necbe, ninka araggiis uurkaanka necbe, aan ooye albaabka ii xiro.
Waa hagaag daawadayaal, bal markana Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil mar kale aan dib ugu noqdo.
Afku intaa marka lasoo dhaafo wuxuu kaloo leeyahay qiima fanniya iyo mutca jamaaliya. Qiima fanniya siiba qaybtiisan adabka ah, wax dhegta bini aadamku ay ku raaxaysato, gabay leh, hees leh, wixii la nooca leh, maansa leh oo dhan dhammaanteed leh, jamaal buu leeyahay, qurux.
Waa hagaag daawadayaal, afka Soomaaligu inuu mucjiso yahay, isla mar kale Macalin Bashiir laftiisu isla halkii lixan Macalin Bashiir haynoogu fadhiisiiyo afar ciyaar dhaqameed.
Awowgay ninkii indhaha diri, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana iibsaday, ninkii ifka igu addoon tiray, iidaan la ibaa ishaa bide, haddaan ogahon ka arsan karin, haddaan aadano ununka jirin, ninka araggiis uurkaan ka necbehe, ninka araggiis uurkaan ka necbehe, ninka araggiis uurkan ka necbehe, aan ooye albaabka ii xira ayaa ah barkulanta aanu isugu imaanan. Haleelow iyo haleelow iyo haleeha, ninka araggiis uurkan ka necbe, haleeha, aan ooye albaabka ii xira ee haleeha, iyana saas ayaan u qabadsiin karna. Awowgay ninkii indhaha tiray, oo ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana ii iibsaday, oo ninka araggiis uurkan ka necbe, oo aan ooye albaabka waan boodi gaaray inaan kuraasta jibaan ka cabsaday. Kolkay socoto suuqa lala yaabye, ragoo idil waa sarqaamaye. Waxaan oranayaa ninka araggiis uurkan ka necbe, Anooye albaabka ii xiroye.
Waa hagaag daawadayaal, markana abwaan Cumar Macalin waxa uu sameeyey hees xaggana ka waafaqaysa afkii Carbeed, oo afka Carbeed qaafiyadda ama xarafraaca wuxuu ka qaata xagga dambe, xagga kalena ka waafaqaysa afkii Soomaaliga. Bal afka Soomaaliga eeg, labada dhinac buu u dhigmaya.
Nafuu jacayl saanyadoo seeran.
Seeran.
Salasho oo hurdada aan seexan.
Seexan.
Afka cunno aan saarin oo sooman. Sababta aad leedahoo saafan.
Saafan.
Garabna kaa sugi miyaad siisan? Sidriga maad gelin lahayd suuban, mise socaad odhan lahayd saaca boolshil?
Heestaasi waxaa ku luuqeeya Cumar Aadan Dugsiye. Heesta eryadeeda waxaa ka mid a, daawadayaal: Nafu jacayl sanyado seeran, selasho hurdada seexan, afka cunaan saarino sooman, sababtaad leedaho saafan, garabna kaa sugi miyaad siisan? Sadriga maad gelin lahayd suuban, mise socaad odhan lahayd saacan? Sa'na way ka bilaabaysaa, na'na way ku dhammaanaysaa dhammaanteed. Garabna kaa sugi miyaad siisan, siisan, saafan, seeran, sa'na way ka bilaabaysaa, na'na way ku dhammaanaysaa. Marka mutca jamaaliya waa taa.
Afku wuxuu kaloo leeyahay qiima fanniya iyo mutca jamaaliya, wax dhegta bini aadamku ay ku raaxaysato. Jamaal buu leeyahay, qurux.
Daawadayaal, waa sidaasi uu Sheekh Mustafa sheegay. Haddaba quruxda luuqadda waxaa ka mid ah lahjadaheena kala duwan. Soomaali Galbeed lahjad gaaray ku hadasha, ta koonfurtu mid gaaray ku hadasha, ta waqooyigu mid gaaray ku hadasha, ta barigu mid gaaray ku hadasha. Mid kastaaba Soomaalida jiha kasta oo ay kooxay u badan tahayba lahjad u gaaray ku hadlaan. Haddaba daawadayaal, abwaan Mubaarig Maxamed Nuur oo ku magac dheer Qoorbaxay oo ka tirsanaa hobolladii Danan ayaa hal abuur uu sameeyey oo Soomaalidaasi lahjadahooga uu ku cabirayey ayaa runtii aad ii qanciyey. Marka dadkaasi ay jacayl ku dhaco kale, sida jacaylka u cabiraan ama qaabka ay u dareemaan marka ay af Soomaaliga uu kusoo gudbinayaan iyo lahjada u gaarkay ku hadlaan, waxaa ka mid ahaa: Agacaa shaqaygow, awowgii la gubyow, ogow eega dabadeed oodaynu kala rogan. Ninka Wajaale ilaa Boorama ilaa iyo dhulkaasi jooga qaabka uu hadlo ayuu abwaanku soo gudbinaya. Waxa uu yidhi: Jaaraahu rato waagaan fadhihi jiray dilana joogaayey, jirid adag haddii laygu xidho jabinma waayeene, waan ku jahawareeraa tani dhexnin joogaaye. Ninka reer Hargeysa lula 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 buu adeegsadaa buu yidhi abwaankaas. Si fiican buu u cabiray Mubaarak Qorubaxay. Dadka reer Puntland lahjada u gaarka ay adeegsadaan ee runtii quruxdana luuqadda u yeelaya waxa weeyaan, dadku waxay aad u yaqaanaan ma jidho iyo way jidhaa, laakiinse mid kale ayuu abwaankuna soo gudbiyey: Gabanadeennu raadyaha waa furaanin, xiraanin, mana jabiyaanin. Waa lahjada bariga ama Puntland oo uu ku badan yahay xarafka nuunku, nin nintu ay ku badan tahay. Waxaa ka mid ah lahjada reer Mudug, waxa weeyaan: Anigu intaa waan heesahayaa, hawada iyo naftuna ma herdamahayaan. Waxaa kale oo ka mid ah Galgaduud ilaa iyo Shabeellaha Hoose ilaa iyo koonfurtaasi. Ninka reer koonfurka ahayna wuxuu odhanaya markuu jacayl ku dhaco, waxaa ka mid ah ereyadooda: Naftan joogi weyde xaa jira, naftan jiifo weyde xaa dhacay, walaxa iskharbadaaye. Waa qaabku u hadlo ninka reer koonfurka markuu jacayl ku dhaco, dee fahmi waaye naftan waxa haya. Baydhabo ninka joogaa lahjaduu ku hadlay isagana waxa weeyaan: Usin eser baa bahalli baa hortaayna surmay, ubsi daraaddeed baa haadiina yuubsantay, oo micnaheedu yahay xilli casara baa hortayada libaax istaagay, cabsi daraaddeed baa xaadina istaagtay ay micnaheeduna noqonaysaa. Runtii lahjadahaasina waa waxyaabaha quruxda afka Soomaaliga samaynaya. Iminka dadku waxay aad u yaqaanaan lahjada kala duwan oo afka Carabigu leeyahay, oo lagu dhahay waa lahja khaliijiya, lahja masriya, waa lahja kada. Af Ingiriisiga American accent baa jira, Australian accent, British accent, waa accentskii. Daawadayaal, waxaan doonayaa markan inaan idiin soo tabiyo afar hees dhaqameed oo lagu waraabiyo geela.
Hadu nabad tago halaa uuna ka eryado, haloo wuu ku nabadgalo, halaa nalka gaalkiyo, halaa nuura tacada nuura tacada.
Nina dhuuno yaalayo kugu dhaadhacay, yaalayo nina dheefo, yaalayo kugu dhidhigay, yaalayo hoda lahaya, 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 yaalayo maadigaye.
Galu geel fulay gaari maaye, haka gara fulo tagi waydaye, ma tiglaa shubay.
Xitaa Rabadaanta, bisha Rabadaan ayaa wuxuu leeyahay geelu hees gaaro lagu waraabiyo, iyadana balilaarka.
Laleey bisha Rabadaan adeerehe yaan rag waa furin.
Ley roobu daayo ooley raaxa doonay.
Haddaba daawadayaal, waxaa ka mid a heesahaasi afka Soomaaliga hees hawleed wax loo yaqaano. Hees hawleedada waagaa dhaqanka ku soo jiray ee qadiimka ah ilaa haddadan aynu nool nahayna dhaqankeenna ka mid ah ee hees hawleedka loo yaqaano, iyadoo maraakiib lagu rarayo, lagu rogayo. Ilaa arka daawadayaal.
Lahaa carba shiliso waxay markaad cabatana waxaa ku cadgoysaa waxaa wacawiya beri hoobeye waxa wiil bahdoodo.
Daawadayaal, markan waxaan doonaya inaad la aragtaan laba heesood oo ka mid ah kuwa caanaha lagu lulo.
Arifigay baan doonay, awrfakatay baan raadshay. Abaalayow heede haney kulay iibax.
Waxaan yahay buloynoo dhal, bulobaar cadaynoo dhal, qooraan sigay eedi qoodhaha raggay aragtay.
Markan waxaan doonayaa laxanka ama heesaha ku saabsan kabadda iyo balkada ama hararka ee dumarku qaabka ay ugu heesaan.
Xaabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariye.
Xaabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariye.
Daahan jirin jiidoy jiifta hurudoy jabtoy jowgu waa roobe.
Daahan jirin jiidoy jiifta hurudoy jabtoy jowgu waa roobe.
Hal hees oo haruurka, masagada, galleyda intaaba lagu tumo isagoo markay beertu soo godo, iyadana ilaarka.
Ninka gaaban ha guursan, markuu geelu cadhoobo marqasaarka ma gaadho, gonduhu ka dhayaa. Ninka dheerra ha guursan, markay gaaja timaado aqalku iskoglaa.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan doonayaa beerta qodaalka lafteeda inaad ila aragtaan. Tan iyo kulantideena dab waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Qofkii waxtar laba adaa qoomo.
Qarqahar boholeed adaa u qode.
Adaa qoortiyo qudhaba gooyo.
Adaa haqaan iyo qaraacan geliyo.
Niman qalad gelin adaa qatalo.
Caloolku qabiil afkana qaranow, qor iyo xera iyo melihid qowle, ilaah kaa qabay dadkaad qalade. Qabyaalay haddaad mar uun qixilay, quruuma shishiyo dalkala qaban layd, dadkeenna qandhiyo xanuun ma qabta.